Ka fogaaw. Waa la duqaynaa, waa lala diriraa, waa lagu duulaa, waa laga dul degaa, waa la wax walba oo dagaal oo ku furan yahay Shabaab ku furan. Shacabka Soomaalida sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ha ka fogaadaano meesha uu Shabaab jooga.
Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan Villa Soomaaliya uu ka furmo shir xasaasi ah kaa oo u dhexeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyneyaal ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, si gaar ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya, sida la sheegay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Kulankan oo doorkiisu uu yahay sida kulanka weyn ee gogosha madaxweynuhu uu shaaciyey ee toddobaadka soo aadan furmaya lagu gorfeeyo ajandaha ugu waaweyn ee kulankaas, siyaasiyiinta saamileyda ah ee kasoo qaybgalaya iyo sida ay uga soo qaybgeli karaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kuwa oo kulamadii ugu dambeeyay ka maqnaa golaha wadatashiga qaran shirarkii ay yeesheen. Kulankan oo looga hadlayo ajandooyinka ugu waaweyn ee lagu gorfeynaya gogosha saamileyda siyaasadda oo madaxweynaha uu fidiyay habeenkii ciidii ahayd, taas oo la filayo in la geeyo ajandooyin ka kooban dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish ee dalka ka socdo, doorashada habka ay u dhaceyso, tan dowlad goboleedyada iyo golaha deegaanka oo la filayo bartamaha sanadkan ee bisha Juun inay bilaabato, sida guddiga doorashooyinka ee madax bannaan ay shaaciyeen. Sidoo kale waxaa ajandayaasha qeyb ka ah sida siyaasiyiinta saamileyda ah ee ka kooban siyaasiyiinta xilalka kala duwan dalka kasoo qabtay ee madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, xubno kale oo ka tirsanaa baarlamaankii Soomaaliya iyo sidoo kale saamileyda siyaasiyiinta kale ee saameynta ku leh gudaha dalka si ay qeyb lixaad leh kaga qaataan kulankan ayaa lagu gorfeynayaa. Badi hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee saddexda dowlad goboleed ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo oo kulankan si aad ah loogu gorfeynayo ajandaha kulanka weyn ee furmaya maalinta Axadda ah ee toddobaadka soo aadan, kaas oo si aad ah loogu gorfeyn doono xaaladda guud ee dalka, dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish sida madaxweynuhu kal hor noo sii sheegay, iyada oo lagu sii dari doono ajandayaal kale oo muhiim u ah dalka, maadaama 15-ka bisha May ee fooda nagu soo heysay ee sanadkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii saddexaad ee xilxintiisa u buuxsamaysa, iyadoo ay u hareyso hal sano muddada xileedka dastuuriga ahi. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.